Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol. Waxaan idinkala hadlaynaa macalinka lugeeye kow oo laakiin ma arkayse maalmaha hawada ka maqnaa, isla markaasna dhaawac uu ku yaallo. 90% dadka igu xiran, 58,000 oo qof, 95% aan dhihi karaa aanay arkaynin. Laakiin yeelkadood, ma arkayse, muhiimadda waxaa weeye fariinta inaan soo gudbinno. In badan baan beejkan lala dagaalamay, marar fara badan hawada waa laga saaray. Haddana Ilaahay baa ku mahadsan, guul iyo guul darro labadaba. Laakiin uu dhaawacan yahay, waxay u baahan tahay muddo in aan ma arkayse baxnaanino ciwaanka macalinka lugeeya, in ma arkayse dadka ay dib arki karaan. 5% ayaana arki kara inta nagu xiran marka loo qaybiyo, 95% nama arki karaan oo markaan live ku jirno. Madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaanu eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Villa Soomaaliya hadda aad bay u karkaraysaa, arrinteedu aad bay u qasan tahay. Soomaaliya weji qurxoon ma leh. Haddii la dhihi jiray gebi ayay ka dhacday, hadda ayay toos uga dhacday baan dhihi karnaa. Waxyaabo badan oo qarsoon oo laakiin aan la idiin sheegin ayaan rabnaa caawa inaan idinla wadaagno haddaad tihiin ummadda Soomaaliyeed, annagana aan nahay warbaahinta SMC. Horta hadda Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka, iyo Sacdiya oo ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, Villa Hargeysa shir ayay ku jiraan. Waxaa hadda u yeeray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u yeeray. Aadan Madoobe iyo Sacdiye way diideen. Hadda 3 malyuun oo dollarka Maraykanka ah ayaana miiska u saaran Sacdiye Aadan Madoobe si ay u qaataan in la siiyo saddexdaasi malyan. Sababta loo siinayo maxay tahay? Waa su-aalo aan iska weydiin karayno. Waad ogtihiin wasaaradda maaliyadda oo Beyle uu joogi jiray oo laga qaaday meeshaasi, iyo raggii ma arkaysay la shaqaynayey oo Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisii midigta ahaa, hadda wixii goroday isgeliyeen. Labadii xaaraan ku heshiisay xalaashay isku dagaalaan, Soomaalidu saasay dhihi jireen. Yacni Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimanka meesha uu geystay saaxiib bay ahaayeen, dad isla socday ahaayeen. Haddana maanta iyaga ayaa isku laba kacleeyey oo iska hor yimaaday. Dalka hantidiisana waxaa weeye waxaa lagu shubanayaa qasnado. Ma arkayse, baahi daran baa ku degtay dadkan, meesha laga soo taabtay ma garanayno. Waxaa la isku haystaa Villa Soomaaliya dagaal. Arrinta isku shaandhaynta golaha wasiirada meel adag bay maraysaa, waxaana laga yaabaa in la isugu gacan qaado ayaa laga yaabaa wasiirada. Hadda dhow Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen xitaa telefoon bay ku wada hadlaayeen. Yacni isku shaandhaynta waa lagu kala qeybsan yahay. Haddii sir yar aan ku siiyoo kale, magaalada Muqdisho hadda aan idinla hadlayo qaraxyo waaweyn ayaa la diyaarinayaa. Haddaayay macalinka lugay labo miya shan ayaan kusoo qoray. Qaraxyadaasi waxaa loo diyaarinayaa isku shaandhaynta ayaa la diidan yahay. Ha la yaabin haddii maalmaha soo aadan aa aragtid beesha Habargidir oo ma arkaysa macnihii safka mucaaradka kusoo biirtay, soo dhoweeya. Macnihii ma la yaabi doontid oo waxaa weeye waad arki kari doontaa beesha Habargidir oo si weyn u mucaaradsan dowladda, isla markaana Xasan Sheekh Maxamuud ay ma arkaysa macnihii ku bilaabayso. Haddaad aragtaan macnihii iyadu dantooday fiirsadaan, ha la yaabina. Waxaad la yaabi doontaan ma ahan. Waxaan rabaa inaan sheego dadka buuradda macnihii sawirada soo dhigaayo, walaalayaal, dadka jaanis siiya si dadka ay wax u akrin karaan. Macnihii sawir keliya haddaad soo dhigtid, dadka kale fursad uma ogolid bay ka dhigan tahay.
Fadlan, please, please. Waay, haddaan soo koobo marka golaha wasiirada, wasiirka gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed mudane Jaamac ninka la leeyahay waa la tuuray, warqadda waa laga saaray, waxaana in laga tuuray isku raacsan stateka uu ka soo jeedo, guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha Maryland Lafta Gareen. Waxaa miiska saaran hadda in wasiir laga dhiga la rabaa nin wasiirka arrimaha gudaha ahaan jiray oo dowladdii Maryland, islamarkaana ayaan dhaweyd guddigii ku jiray xildhibaanada Baraawe iscasilay, Maxamed Abuukar. Ninkaasi isaguna hadda miiska wuxuu u saaran yahay in wasiir laga dhigo. Hadduu miiska saaran yahay Maxamed Abuukar, hadduu wasiir noqdo ma garan karo sida Mukhtaar Robow wasiir uu ahaan karo, because isku qaanad ayay ka dhaqaaqaan. Maxamed Abuukar wasiir buuxo ayaa laga rabaa, hadda miiskuu saaray. Waxaa kaleetoo jirta in rag fara badan sida wasiir Xasan Eelay oo kale, wasiirka xanaanada xoolaha, iyo ma arkayse wasiirka Fiqi arrimaha gudaha, iyo wasiir Alcadaala oo ma arkayse Habar Gidir ah, wasiiru dowlaha Abshir Bukhaari iyo raggaasi iyaguna in ma arkayse macnihii liiska laga saaray, isku shaandhaynta ay saamayn doonto. Laakiin isku shaandhayntii waa midda ay karkarayso Villa Soomaaliya, oo hadda qaraxyada magaalada Muqdisho la rabo in looga rido oo dhan walba magaalada bugbug looga siiyo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa uu gooyey, waxa uu ku biiray qolyaha Habargidir. Haddii aad aragtaan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre beesha uu ka dhashay Ogaadeen oo aad loo buunbuuninaayo oo Habargidir, Majeerteen iyo Mareexaan ay caynayso, laakiin Ogaadeen ay ammaanayaan, haddaa aragtid Cumar Jees ka soo qaado, yacni Xamse dhinacooduu maray. Wasiirka maaliyadda maadaama shaqada uu ka joojiyey raggii Xasan Sheekh Maxamuud uu watay, isagana iscasil baa la yidhi. Hadda way karkaraysaa, iscasil ayaa lagu yidhi. Rag waxaa jira Xasan Sheekh Maxamuud uu wato oo qaarkood ma arkayse macnihii gabadha Xasan Sheekh Maxamuud uu dhalay ay ma arkayse macnihii ay shuraaka ganacsi yihiin ayaa jira iyagana. Ninka la leeyahay Mahad Salaad iyo xaaska madaxweynaha Soomaaliya marwada sharaftale iyaguna afar kambani oo warshad ay ku jirto iyo bangi ayay ka furteen Koonfurta Suudaan. Dhaqaalihii waxay haayeen iyaguna xaggay geliyeen. Waa xaaska madaxweynaha Soomaaliya marwada koobaad Xasan Sheekh Maxamuud, gabadha la yidhahdo Saare Indhayar iyo Mahad Salaad, labadaa iyaguna waxaa weye dhankaa iyo Suudaan bay u duseen. Sitimaan walba Mahad Salaad dhuumasho ayuu ku tagaa dalka Suudaan, waxa uu soo kormeeraa ganacsigooda, warshadaha waxbay isku darsadeen, iyagana dhankaasay dhaqaalahooda u dumeen. Waxaana ognahay Mahad Salaad ninka ma arkayse duurka ka keenay ee magaalada soo geliyey in Cabdiqaasin markuu yimaaday wixii ay wax ka samaysteen inay geeyeen Koonfurta Suudaan. Waxaa la sheegaa in dowladda Koonfurta Suudaan xataa laaluush la siiyey oo ma arkayse fududaynta arrimahaasi iyo wada shaqaysigaasi ganacsiyadaasi, maadaama South Sudan, Koonfurta Suudaan laga jaray, Suudaan laga jaray, oo hadda iyadii ma arkayse ay hadda dal soo kacaya ay tahay oo qof walba oo dhaqaalo wata ay soo dhaweynayso. Inahaasi markay taagan tahay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud goroday isgeliyeen. Doodii dhex martay baan haddana idinla wadaagaynaa. Wadahadallada ma kala go'in. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi, saaxiibow, bishii toddobaad waa la gaaray, kursiga ka deg. Ani warka kuuma warwareejinayo, ma ogta saaxiibow, ilaan ballan hore miyaa jirtay ma ogi. Bishii toddobaad waa la gaaray, dalkii waa dejisay, waa dhaqaajin la'dahay, waxba kuuma yaallo, bisha toddobaad ka deg, waa la joogaa. Ani hadda kahor life waxaan kugu sheegay bisha toddobaad haddii la gaaro Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii waxbaa dhaqaaqi doona. Dee Xasan waxay ku dhaheen Sheekh Shariif iyo deg.
Maantana waxay la kulmeen, saan idiin sheegnay, Sheekh Shariif wuxuu la kulmay xildhibaanadu wixii isaga taabacsanaa. Deg baa lagu yidhi. Xasan wuxuu yidhi kama degaayo, anigu wakhtigaygu waa dhammaysanayaa. Midda kale, 4 sano dhammaysan maaye, 5 sano ayaan dhammaysanayaa. Waxaa iigu daray buu yidhi maamul goboleedyada ayaa sanad isiiyey. Siduu la soo fadhiistay Xasan, 4 sanaa ku taamayseen, muddo 5 sano ah ayaan degaaya, ayaan saarnaanaya meeshaan. Habeesha caalamka waxay kugu dhaheen saaxiibow, ma arkaysa macnihii bisha toddobaad haddii dowlad wanaag aa ka shaqayn weydid meesha isaga tagay ku dhaheen, saaxiibow deg. Saasuu ku yidhi Sheekh Shariif iyo tiimkiisi. Wuxuu ku yidhi ani beesha caalamka hadda ima xukunto, beesha caalamka dhaqaalaheedu way iga goosatay, waxba ima siiso, marka meeshaan waa fadhinaya aniga, saanaan ku joogaa. Weliba 4 sano ma joogaaye, 5 sanaan joogaa, hal sano maamul goboleedyadaa isiiyey. Haddii shanta sano aan dhammaystana oo aan kursiga ka degaayana, wuxuu yidhi waxaan ka degayaa iyadoo ma arkaysaa ajandayaasha hadda aan wato baarlamanka la marsiiyey oo dastuuri laga dhigay ayaan ka degayaa. Haddaan ka degaayana shuruudda aan kaga degaayo waxaa weeye wakhtigayga markaan dhammaysto waay. Nin Hawiye ah bes aa madaxweyne noqonayuu yidhi, nin kale ma noqonayo Soomaaliya. Haddii kale ani lay saarnaanahay sida ah. Wax yar ma jiraan meeshaan, Xamar wax yar kama soo socdo. Haddaaba kuu sheegaya baashaan anaa saan u saarnaanayuu yidhi Shariifow adii tiimkaaga. Marka aan ka degaayo wakhtigayga aan dhammaystana waa mar laba xisbi la hirgeliyey, labada xisbina loo sharciyeeyey madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen Hawiye iyo Isaaq. Madaxweynaha waa inuu noqdaa Hawiye, madaxweyne ku-xigeenkana waa inuu noqdaa Isaaq. Labadaasi marka la sharciyeeyo oo dastuuri laga dhigo, labadaasi marka la sharciyeeyo oo dastuuri laga dhigo labadaa xisbi oo keli ah, haddana waa in shuruudda aan kaga degaayo ay noqotaa nin Hawiye ah inuu ibedelo. Ma ogoli Daarood, ma ogoli Digil Awmirifle, ma ogoli beesha Danwadaag, macnihii Soomaali kale ma ibedeli karto. Labadaa xisbina waa in la hirgeliyaa. Inta ka horeysana muddo sanad ah waa in hadda lagu sii daraa. Maamul goboleedyadaa ku daray sanadka dheeriga ah, ansixintiisana baarlamanka waa in jug lagu siiyaa. Iyo ma dhici karayso. Muuse Suudi Yalaxow iyo ma arkayse Sheekh Shariif isbahaysi bay hadda samaysanayaan, ciidamo wixii la arkayaa la guranaya, iyadoo weliba ay isdilayaan Abgaalka gudihiisii. Xasan Sheekh Maxamuud uu isku diray Cabdulla Caroone oo hartay Abgaal ah sida aan qiyaasayo oo suul rati ah, iyo Galmaax Yoonis celi nagta iska gadinaayo. Marka macnihii xaajada yacni sidaasay u karkaraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud xisaab la yaab loo keenay, maba noqonayaanu yidhi qof kale macnihi madaxweyne, waana shardi in halka sanana la iigu daro, muddadeyda shanta sanana aan dhammaysto, labada xisbina waa in laga hirgeliyaa. Markaas kadib ayaa ma arkaysa doorasho iyo macnihii la aadi karaa. Shuruuddana waa in nin madaxweyne Hawiyaha i beddelaa bes. Maxaa meeshaasi ka baratay? Warka aan kuu sheegaya kaftan ma ahan, ciyaar ma ahan, xaqiiqo weeye, xaqiiqo weeye. Xasan Sheekh Maxamuud wuu riyooday, xataa Soomaali kale waxaasi ulama tegine, wuxuu sidaasi ula tegey ma arkayse macnihii Hawiyihii kale uu ula tegey, Sheekh Shariif ay ugu horeeyaan.